Aan annaga ku mashquulin heblow muxuu suubiyey iyo heblow muxuu yiri iyo heblaayo maxay tiri iyo intay martay iyo eedadeeday wax u suubisay iyo adeerkeeday wax u suubisay iyo qabiilkeeday saan tiri iyo kanay wax saan tiri. Waxaas muhiim ma aha. Magac Soomaaliyaan wadanaa. Dadka markayna arkaan waxay leeyihiin qof Soomaali aa meeshaas fadhiyo. Intaas inay kugu filnaato waay adi. 90% inta lacag aan aruursado muslina ii aruuriso. Weligay isma arkin. Sababta keliya iigu aruurinaya waxa waaye gabar qamaar wadata aa meeshaas fadhiso. Intaas keliya aa niyadooda ugu dhisan. Adiga marka waaba iiga soo sokaysaa, ilma adeerana ahay. Inay intaas kugu filnaato waay. Ilhaan maanta hadday waxba kuu suubin, intaas inaad ku seexatid oo niyadda kuugu degto. Maanta adigoo shalay qaxooti ahayd 20 sano ka hor, gabar in adeertaa in Congress aa u dirsatay. Gabadhaada yariista ee iskoolka khamaar markay wadato, qof uu fiiriyo ay sanka taagaysa, ay dhahaysa, "Maxaa ka hadlaysaa? Eedadey ayaa fadhiso Congress oo khamaar wadato." Intaas inay kugu filnaato waay. Marka yaan ismashquulinin. Marka aad TV-giina furtiin oo joornaalada aa akhrisiin, waxaa arkaysiin gabar qurux badan oo Minnesota House idiin fadhiso oo Hodan Xasan la dhahaa, idinka idinku abtirsato oo khamaar wadato. Intaas inay idinku filnaato waaye. TV-ga markaad furtiin, midoo kaleeta arkaysiin oo Hodan oo kale u qurux badneed oo meel ka qaylinayso oo meel taagan oo inay Soomaali tahay la og yahay, dadka ka cod dheer. Intaas inay idinku filnaato waaye, because annaga in kaleeta ma raadinoyno. Qof kasta wuxuu haystaa qof uu fiiriyo, uu dhaho, "Qofkaasayti xaafadayduu ka yimid, qofkaasayti aniguu ogyahay cududaarkayga, qofkaasayti maanta wax markii la iga sheego, dad kaleeta inaan baryo ma aha oo aan dhaho, 'Hebloowow, noo hadal.' Qof aa aniga meeshaas ii fadhiyo." Marka intaas inay nagu filnaato waaye. Intaas inaa ka shaqaysiin, intaas inaa adkaysiin, intaas inaa ku dadaashiin, intaasayti inaa usoo ducaysatiin. Inta kaleeta annaga waa ka adagnahay. Inta kaleeta annaga waa ka adagnahay.